Asxaabay, maxaad ka taqaanaan sheekada Faatuma Kawakji, gabadhan mar walba la sawiran Erdogan? Sheekadeedu maxay tahay? Maxay mar walba ula sawiran tahay? Maxay u noqotay tarjumaankiisa khaaska ah? Midda kale, ma la socotaan sheekada hooyadeed? Hooyadood ahayd gabadha keliya ee xijaabneed ee baarlamaanka Turkiga laga eriyada ku dhex jirta baarlamaanka. Midda kale, shirkii ugu dambeeyay NATO hadda soo gabagaboobay, Erdogan ama Turkigu sidee ula dhaqmeen Holland? Way ka aarsadeen ayaa la leeyahay. Haweeney wasiirada ayay u direen, maxay uga gol lahaayeen? Midda kale, arrinkii bistooladaha uu hadiyadda u siiyey Erdogan madaxdii NATO, muxuu uga gol lahaa? Waxyaabahaas ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Dabcan waa sheeko xiise leh, si shargareeya, like-tana saara. Saaxiibayaal, gabadhan waxaa la yidhahdaa Faadima Kawakji ayaa la yidhahdaa. Waa tarjumaanka khaaska ee Erdogan, kama faaruqdo shirarka waaweyn, meel walba ayay u raacdaa, way xijaaban tahay. Waa gabarh wax soo baratay Maraykanka, wax ku soo baratay. Haddaba gabadhan sheeko ayaa ka dambaysa mar walba inuu Erdogan soo dhaweysto, inay la joogto, sheeko ayaa ka dambaysa. Sheekadaasna waxaa waaye sheeko ku dhacday hooyadeed oo la oran jiray Marwa Kawakji. Hooyadeed waxaa baarlamaanka Turkiga loo doortay 1999-ka inay noqoto xubin ka mid ah, waxayna ka soo baxday xisbiga la Alfadiila ee uu hogaamin jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dhintay, Allah naxariistay, Najmudiin Erbakan. Baarlamaanka markay soo gashay, waa haweeneydii ugu horreysay ee xijaabana baarlamaanka Turkiga soo gasha. Waa lagu horiyey, waxaa lagu qasbay in baarlamaanka ay ka baxdo. 11 beri kadibna dhalashada ayaaba laga qaadaba, baasaboorkii dhalashadii baa laga qaadaba. Markaas kadib Maraykanka iska aad waxbarashadeeda sii wadatay, gabadheedana halkaas ay wax kusoo baratay. Haddaba Ilaahay wuxuu qadaray haweeneydii yacni xijaabka dartiis looga cayriyey baarlamaanka Turkiga in gabadheedii maanta ay noqoto qofka ugu muhiimsan aqalka madaxtooyada Turkiga, meel kastana madaxweynaha Turkiga ay u raaciso. Iska dhaaf iyada xijaabkeeda, inay dadka xijaaban ee wasarada ah ama dowladda ku jira ama kulli inay noqdeen boqolaal, inay noqdeen kumanaan inay noqdeen. Waayo Turkiga cilmaniyad ayay ahayd, xijaabka lagama ogolan, laakiin waxaad moodaa 180 degree in uu Erdogan jawigii Turkiga iyo siyaasaddiisii wax weyn ka bedelay. Sheekada kale xisaha leh waxay tahay sida madaxweyne Erdogan iyo Turkigu ay ugu aarsadeen Holland. Haddaba maxaa dhex maray labada dowladood? Waxa dhex mara waxay tahay 2017-dii yaa waxaa dhacday wasiirkii qoyska ee xilligaas Turkiga in ay tagto magaalada Rotterdam ee Holland, inay qunsuliyadda halkaas ay tagto, inay damcaan inay ka qayb qaadato olole loogu jiro dastuurka in wax looga bedelo, lagu ansixiyo. Dowladda Holland waddankii ka cayrisa, waxay yirahdeen qof loo baahan yahay mati. Dabcan waa xijaabneed, wasiirada xijaaban ayay ahayd. Xiriirkii ayaa xumaaday dowladda Turkiga, dowladda Holland. Waxaa dhacda marka yacni muddo kadib, 9 sane kadib, in dowladda Turkiga maanka ayay ku haysay ra-iisul wasaarahooda oo la sheegay inuu yahay nin laga roono ah oo dadka dhag sida kale ah in uu yimaado. Madaxweynayaasha kale kulli waxaa la socday ra'iisul wasaarayaasha kale xaasaskooda, isaga keligiisba ayuu ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda looma dirin, wasiirkii qoyska ayaa loo dirno. Waxaa la yidhi or uta adiga soo dhaweey, waa moogtahay, waa yani rajul maahe. Way soo dhaweysay, halkaasi ka soo dhaweysay. Marka isla wasiiraddana way xijaaban tahay. Waxaa la tusinayaa marka haddii ay ma arkin oo ay wasiirada hore ay cayriyeen ama waddankooda ka soo cayriyeen, in xijaabka iyo ma arkin oo haweeneyda inay Turkida inay yani boos muhiim inay ka taagan tahay dowladda Turkiga yaa la tusinayay. Cashir loo dhigay ayay ahayd baa leeyahay Holland lagu xasuusinayana arrinkay ku sameeyeen wasiiradii qoyska waagaas ay ku sameeyeen. Arrinka saddexdaa u nimaando, yacni madaxweyne kasta ama wasaare kastoo kasoo qaybgalayay NATO kulankooda Ankara waxaa loo hadiyeeyey bistoolo oo ammaanlaaya oo Turkiga lagu sameeyey, calanka Turkiga ku sawiran yahay, magaca qofka loo hadiyeeyana ku qoran yahay. Dabcan madax badan oo Yurubiyaana mayna qaadan, sababtoo arrimo la xiriira xagga shuruucda waddankooda inaan loo ogola inay hub la soo galaan noocaasa. Laakiin fariinta waxay ahayd ku jirta meesha in Erdogan uu u tuso Turkiga inuu yahay dowlad xoog badan, inuu yahay in hubkiisa uu samaysan karo, in uu yahay dowlad adag, hub haysata, awood military haysata, aan lagu soo gardaroon karin, lagana digtoonaado. Fariin adag ayay ahayd. Oo baryahan waxaa soo baxaysay Netanyahu marba ka hadlay dowladda Turkiga, dhahaya Turkiga waa in wax laga qabtaa, saan waa Turkiga awooddiisa way sii weynanaysaa. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa oo maarkan waxyaabihii ugu dambeeyay ee dhacay ahaa. Marka waxaan ku keen waxay tahay gabadhan maarkan afhayeenka tarjumaanka wasaaraha in sheekadeeda aan ka dabageeyo, si sheekadeeda si shargareeya. Laakiin sar subxaana wa barakaatu.